War Isaaqow, hadal jilicsan iyo calcal nagama dhexeeya, xabad baa inaga dhexaysay. Xabaddaa soo gala, annagu waa qori baanu haysanaa, kaasaanuynu kaga adkaanay, si kale uma miirsataan, waanaynu naqaanaa, waaynu laynanaa, xabad baanu la dhacanaa, inuu turi mayno annaga, hanoo calcalinay, dagaalka soo gala. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Ugu horreyn waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa Cabdirasaaq awowgay, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo markii horena dadkiisa la dareen ahaa, haddana iska casilay xilkii uu hayay maamulka Somaliland. Runtii Cabdirasaaq taariikh buu sameeyey, ma aha markii ugu horreysay taariikhda. Waxaa hore ugu tanaasulay danta degaanka awowgii Axmed Dowdar, isna waxa weeyaan tiibuu raacay. Markaa taariikhdu iyada ayse soo celisa. Aada iyo aad baan awow kuu hambalyeynayaa, kuu bogaadinayaa go-aanka geesinimada aada qaadatay. Runtiina waa wax dadku kaa filayeen weeye. Intaa markaan ka gudbo, inta badan waxaan aragnaa dad Hargeysa iyo ka hadlaya oo baan arkayay, oo nin la yihahdo Ramaax iyo oo ka hadlayey. Ramaax, waxaan ku leeyahay qofka fulaha waxaa lagu yaqaanaa markuu dadkooda la joogo buu hanjabaa. Waad ku ogeyn adoo Laascaanood ka cararay hadda ka hor. Waxaanu samayn doonaa, adu waxaa tii Cabdirasaaqa lasoo qabtee, markaan inta yara Gooja Cadde, midharka Gooja Cadde ku dhumaalaysanaya aanu soo afjarno, midhar baa ka hadhay, intii badnayd waa dhammaadeene, inaanu Berbere iyo Hargeysa kugu nimaadno, intaanu xadhig kugu xidhno sida eyda ay ciyaalku jiidaan baanu adiga kugu samaynaynaa oo xadhig baa lagugu xidhaya, saasaanu adiga nafta kaaga saaranaa. Waxaan kaloo arkaya isna nin Buuni la yidhaahdo oo u shaqeeya Buuniga. Waxaan ku leeyahay reer Boora baa tahay, nin Samaroonaa tahay, dadkaagii baa la haystaa, Sacad Muusaad u shaqaysaa. Somaliland waa ognahay, xitaa Isaaq ma wada leh, Sacad Muusaa leh iyo Habar Jeclo albaabka u taagan. Adoo reer u shaqeeyo oo ina gumeeda inaad dadka SSC wax ka sheegto iyo Cabdirasaaq Khaliif, waxa weeyaan dee aday, waxa weeyaan adayba waxay kuu tahay nacasnimo. Adigu markaa waxa weeyaan ina gumeedkaasaa tahay reerka u shaqeeya, hadalkaagu macno badan male. Sacad Muusaha digsiyada u xalxalo, meelahaaga Hargeysa iska joog. Waxaa arkaya isna yar waashay oo la yihahdo Saajin oo meelaha ka qayliya oo marba war adeer Saajin oo kuwii kaa waaweynaabaa meesha ku wareeray Laascaanood. Waxaagii durbaanadaadii iyo habrahaagii Xamarkaaga imanaya iyo hooligaagii iyo waxaagii iska tuba, adigu baadhiyadaada isugu jir. Laascaanood iyo SSC iyo waxaa inaad ka hadasho shaqadaada ma aha. Waxay Somaliland la yidhaahdee la odhan jirayna annagaa soo afjarnay, dabadaanu iska raacinay. Waxa weeyaan markaa waxaan ku leeyahay ciyaalada meelaha ka hadlaya, adna hadalkaaga kama duwana. Si guud haddaan ula hadlo beesha Isaaq, waxaan leeyahay niyow beesha anigu dhowr jeer baan arko wax miyir qabaaba kuma jiraan. Waxaan leeyahay deegaanadan SSC la yidhaahdaa waa deegaano Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ku yaalla. Waxaa Somaliland la yidhaahdo iyo riwaayadahan isu dhigtaan, annagu waxa weeyaan wax jira uma naqaano, wax Somaliland la yidhahdana ma jiraan. Riyadiinni iyo wixiinina waa soo afjarnay. Wixii aad ciidan ku joogi jirteen marya calastaana intii badnayd waa laynay, inta hadhana waa laynanaa, waana idinla dagaalamanaa, xabad baana inaga dhaxaysa. Hadalka iska daayo oo Hargeysiya aad Burcad ka hadlasaan, dagaalka soo gala. Annagu hadalladiiba waa iska daynay, xabad baa inoo dhaxaysa, xabadda kaalaya, maxaad la qaylinaysaa oo la calaacalaysaa? Xabad baa inoo dhaxaysa, xabaddaa kaalaya. Waxa Somaliland la yihahdo iyo waxaana sheegaysaana wax allaale wax ka jiraa ma jiraane, waa been aad isu sheegtaan. Beentaan haddaad doontaan dee deegaanadiina Biciya Hargeysa aad leedihiin ka sheega. Waa midda kale, annagu hadda haddaanu Dhulbahantannahay, halbeeg waxaa noo ah qofka Isaaqu necab yahay baanu inta badan aanu taageernaa oo danaha iyagu u dhiibanaa, waayo waa qof rabitaankiina iyo ciilqabkiina diiday. Siyaasiyiintana Cabdirasaaq Khaliif Axmed baad ugu necabtiinoo waanu ognahay, isimadana Garaajaaca Garaad Cali baad ugu necabtiinoo waanu ognahay. Marka halkan talada Garaajaaca Garaad Cali iyo ta Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa ka soconaysa deegaanada SSC, iyadaa ka soconaysa. Kuwaad caydaan ba halkan boqorra ka ICC, iyagaanan ku dabafayshana.
Marka waxaan leeyahay, hadal jilicsan iyo calaacal iyo nacnacay nagama dhexaysee, xabad baa ina dhexaysa. Wayna dagaalamanaa, waa inin laynanaa, sida ugaadhaanu inii ugaadhsananaa. Meeshaanu qof Isaaqa ka aragnaba waa dilana. Haddaad waxaysaan dagaalka soo gala, nacnacdana iska daaye. Waxaan kaloo iyagana bogaadinaya ciidamada SSC ee xaqudirirka ah ee maleeshiyaadka waxa weeyaan awooddoodii baabi'iyey, haddana difaaca ku jira. Midharka halena waxaan leeyahay qaqabta. Aad iyo aad baan ciidamada SSC na meel kasta ay joogaan u bogaadinayaa. Runtii geesinimaad samayseen, dagaal xaqaad gasheen, aakhiriyo adduunba ajar baad ka helaysaan. Waana wadanaa dagaalka ilaa aynu degaanadeenna iyo xuduudaheenna aynu tegayno, waynu wadanaa dagaalka. Markaa waxaan kaloo leeyahay, warsaaqow, hadal jilicsan iyo calcal nagama dhexeeya, xabad baa inaga dhexaysay. Xabaddaa soo gala, annagu waa qori baanu haysanaa, kaasaanuynu kaga adkaanay. Si kale uma miirsataan, waanaynu naqaanaa, waa inin laynanaa, xabad baanu la dhacanaa, inuu turi mayno. Annaga hanoo calcalinay, dagaalka soo gala. Waxaa kaloo leeyahay, qof Dhulbahanta ah oo dambe oo hadal jilicsan isaa ku odhan karaa ama yaroo naxariis u muujin karaa isagana ma jiro. Waa ina dilanaa. Hadalka iyaguna waxa weeyaan xabad baanu la dhacanaa, waa ina dilanaa, waa ina ugaadhsananaa, dagaalna waa inoo dhexeeya. Waa bilaa taariikhda waxaa hore ugu tanaasulay danta degaanka awowgii Axmed Dowdar, isna waxa weeyaan tiibuu raacay. Markaa taariikhdu iyada ayse soo celisa. Aada iyo aad baan awow kuu hambalyeynayaa, kuu bogaadinayaa go-aanka geesinimada aada qaadatay. Runtiina waa wax dadku kaa filayeen weeye. Intaa markaan ka gudbo, inta badan waxaan aragnaa dad Hargeysa iyo ka hadlaya oo baan arkayay oo nin la yihahdo Ramaax iyo oo ka hadlayey. Ramaax, waxaan ku leeyahay, qofka fulaha waxaa lagu yaqaanaa markuu dadkooda la joogo buu hanjabaa. Waad ku ogeyn adoo Laascaanood ka cararay hadda ka hor. Waxaanu samayn doonaa, adu waxaa tii Cabdirasaaqaa lasoo qabtee. Markaan inta yara Gooja Cadde, midharka Gooja Cadde ku dhumaalaysanaya aanu soo afjarno, midhar baa ka hadhay, intii badnayd waa dhammaadeene, inaanu Berbere iyo Hargeysa kugu nimaadno, intaanu xadhig kugu xidhno sida eyda ay ciyaalku jiidaan baanu adiga kugu samaynaynaa oo xadhig baa lagugu xidhaya, saasaanu adiga nafta kaaga saaranaa. Waxaan kaloo arkaya isna nin Buuni la yidhaahdo oo u shaqeeya Buuniga. Waxaan ku leeyahay, reer Boora baa tahay, nin Samaroonaa tahay, dadkaagii baa la haystaa, Sacad Muusaad u shaqaysaa. Somaliland waa ognahay, xitaa Isaaqma wada leh, Sacad Muusaa leh iyo Habar Jeclo albaabka u taagan. Adoo reer u shaqeeyo oo ina gumeeda inaad dadka SSC wax ka sheegto iyo Cabdirasaaq Khaliif, waxa weeyaan dee aday, waxa weeyaan adayba waxay kuu tahay nacasnimo. Adigu markaa waxa weeyaan ina gumeedkaasaa tahay, reerka u shaqeeya, hadalkaagu macno badan male. Sacad Muusaha digsiyada u xalxalo, meelahaaga Hargeysa iska joog. Waxaa arkaya isna yar waashay oo la yidhahdo Saajin oo meelaha ka qayliya oo marba war adeer Saajin oo kuwii kaa waaweynaaba meesha ku wareeray Laascaanood. Waxaagii durbaanadaadii iyo habrahaagii Xamarkaaga imanaya iyo hooligaagii iyo waxaagii iska tuba, adigu baadhiyadaada isugu jir. Laascaanood iyo SSC iyo waxaa inaad ka hadasho shaqadaada maaha. Waxay Somaliland la yidhaahdee la odhan jirayna annagaa soo afjarnay, dabadaanu iska raacinay. Waxa weeyaan markaa waxaan ku leeyahay, ciyaalada meelaha ka hadlaya, adna hadalkaaga kama duwana. Si guud haddaan ula hadlo beesha Isaaq, waxaan leeyahay niyo beesha anigu dhowr jeer baan arko wax miyir qabaaba kuma jiraan. Waxaan leeyahay, degaanadan SSC la yidhaahdaa waa degaano Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya ku yaalla. Waxaan Somaliland la yidhaahdo iyo riwaayadahan isu dhigtaan, annagu waxa weeyaan wax jira uma naqaano. Wax Somaliland la yidhahdana ma jiraan. Riyadiinni iyo wixiinina waa soo afjarnay. Wixii aad ciidan ku joogi jirteen marya calastaana intii badnayd waa laynay, inta hadhana waa laynana, waana idinla dagaalamanaa, xabad baana inaga dhaxaysa. Hadalka iska daayo oo Hargeysiya aad Burcad ka hadlasaan, dagaalka soo gala. Annagu hadalladiiba waa iska daynay. Xabad baa inoo dhaxaysa, xabadda kaalaya. Maxaad la qaylinaysaa oo la calaacalaysaa? Xabad baa inoo dhaxaysa, xabaddaa kaalaya. Waxa Somaliland la yihahdo iyo waxaana sheegaysaana wax allaale wax ka jiraa ma jiraane, waa been aad isu sheegtaan. Beentaan haddaad doontaan dee degaanadiina Biciya Hargeysa aad leedihiin ka sheega.
Waa midda kale, annagu hadda haddaanu Dhulbahantannahay, halbeeg waxaanu ah qofka Isaaqu necab yahay baanu inta badan aanu taageernaa oo danaha iyagu u dhiibanaa, waayo waa qof rabitaankiina iyo ciilqabkiina diiday. Siyaasiyiintana Cabdirasaaq Khaliif Axmed baad ugu necabtiinoo waanu ognahay, isimadana Garaajaac Garaad Cali baad ugu necabtiinoo waanu ognahay. Marka halkan talada Garaajaac Garaad Cali iyo ta Cabdirasaaq Khaliif Axmed baa ka soconaysa deegaanada SSC, iyadaa ka soconaysa. Kuwaad caydaan ba halkan boqorra ka ICC, iyagaanan ku dabafayshanna. Marka waxaan leeyahay, hadal jilicsan iyo calaacal iyo nacnacay nagama dhexaysee, xabad baa ina dhexaysa. Wayna dagaalamanaa, waa inin laynanaa, sida ugaadhaanu inii ugaadhsananaa. Meeshaanu qof Isaaqa ka aragnaba waa dilana. Haddaad waxaysaan dagaalka soo gala, nacnacdana iska daaye. Waxaan kaloo iyagana bogaadinaya ciidamada SSC ee xaqudirirka ah ee maleeshiyaadka waxa weeyaan awooddoodii baabi'iyey, haddana difaaca ku jira. Midharka halena waxaan leeyahay qaqabta. Aad iyo aad baan ciidamada SSC na meel kasta ay joogaan u bogaadinayaa. Runtii geesinimaad samayseen, dagaal xaqaad gasheen, aakhiriyo adduunba ajar baad ka helaysaan. Waana wadanaa dagaalka ilaa aynu degaanadeenna iyo xuduudaheenna aynu tegayno, waynu wadanaa dagaalka. Markaa waxaan kaloo leeyahay, warsaaqow, hadal jilicsan iyo calcal nagama dhexeeya, xabad baa inaga dhexaysay. Xabaddaa soo gala, annagu waa qori baanu haysanaa, kaasaanaynu kaga adkaanay, si kale uma miirsataan, waanaynu naqaanaa, waaynu laynanaa, xabad baanu la dhacanaa, inuu turi mayno. Annaga hanoo calcalinay, dagaalka soo gala. Waxaa kaloo leeyahay, qof Dhulbahanta ah oo dambe oo hadal jilicsan isaa ku odhan karaa ama yaroo naxariis u muujin karaa isagana ma jiro. Waynu dilanaa. Hadalka iyaguna waxa weeyaan xabad baanu la dhacnay, waynu dilanaa, waynu ugaadhsananaa, dagaalna waa inoo dhexeeya.